Meel walba dagaal ku shidaysa. Somaliland nabad bay ahayd, Etoobiya baa dagaalkan ina gelisay. Muuse Biixi wuxuu ugu tegay, dhagayso, listen to me, listen to me. Muuse Biixi wuxuu ugu tegay inuu dagaalka Somaliland Etoobiya ku hayso uu Etoobiya uu gacansaar la sameeyo oo cilaaqaad la sameeyo oo yidhaa uu bad ofargareeyo si ay inoo nabadgeliso. Ujeedadiisu intaasubay ka ahayd, inuu dadkiisa iyo dalkiisaba nabadgeliyo buu rabay. Waar ma haddaad bad doonaysaan anaa ku siinayna nabadgeli bay sheekadu ahayd. Ma raba ninkani bad. Ninkani bad ma rabo.
Marka ninkan ina aqoonsiga daacad kama ahayn dee.
Ninkani wuxuu rabaa inay Soomaalidu dhinac walba ka olosho, ta Soomaalida koonfureed olosho, tan dhexe olosho, tan Somalilandna olosho. Isaga intaasaa u dana. Reasonku Soomaalida u ololinayna waxa weeye goboladan la yidhaha Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida ee uu xoogga ku haystay oo gumaystaan ee dhulka qaniga ah inaan weligood laga daba iman, cidina ka waraysan, loo dagaalamin, loo dacweyn buu rabaa oo inagoo isku keen mashquuliyo. Shax fog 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 bay Itoobiya degaysaa.
Meme goboladaasi me goboladaas isagaaba haystee.
Goboladaas waa Ethiopian.
Gobolada isagaa haystabe, isagu wuxuu doonayoon ay dhegeysta anaga.
Maya, goboladaasi weligood ba Ethiopian bay laakiin Soomaalidaa sheegata.
Ayaahe, waa Ethiopian. Ethiopian bay qoran yihiin.
Soomaalidaa dalka
Haye, ha iska sheegatay.
Ha iska sheegtaan, ha iska sheegtaan.
Waa iska afka
Aan weligeedba loo soo hadal qaadin, dib dambaysa loo soo hadal qaadin buu ka dagaalamay.
Meme kuwaas waa la ilaaway.
Me kuwaasi waa wadan, waa Ethiopian weeyaan.
Waa wadan lumay be kuwaas.
Ogaadeenkan isdhex yaayacayaad moodaysaa
Hadda Balbuurka yara gala, anaa wax sheegaya, igana raali ahaada inayn aqoon-yahan inagu inoo yimi oo Cabdiraxmaan aynu ka faa'iidaysano, marka oo siyaasi weyna kaasna wayn ka faa'iidaysan doonaa. Qodobkan meesha saaran buu dul istaagi doonaa waxoogaa, iyo haddii labadaa xil mid loo magacaabo faa'iidaday Somaliland ka helayso waan weydiin doonaa su-aalahaas. Waxaan kalaan weydiin doonaa saddexda wadan ee imanaya, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, ee carbiska ku dhigaya Berbera bisha dhammaadkeeda January sida la sheegayo. Qodobadaas marka mar arrintii kale markaan usoo noqdo, shaashadana hala garaaca dadka hoos joogo. Arrintii kale markaan usoo noqdo, dhinacan Etoobiya, neo Etoobiya, haddaad run doonaysaan reer Somaliland oo aqoonsiga Somaliland ninkan Xabashka ama Oromkan daacad kamuu ahayn. Hadduu daacad ka yahay mar horuu samayn lahaa. Waxaanina waa iska ninkan Xasan Gurguurtana waa iska qaylqaylinaya oo iska carcararaya.
la geliyey Oo waa kan.
Muudhka yara gal teelmaano, hadalkaa igu soo noqonay. Ninkan Xasan Gurguurtana wuu iska carcararayay beryahan oo dhan, wuu cararayay, diyaaraduu iska saarnaa. 6 bilood ka hor buu wuxuu ku yidhi Abiy Axmed, lacagta diyaaradaad ku raacayso maxaa yidhi, hal falayd aniga igu imow, inagaa wada hadlayne. Halkii falayd buu igu yimi, irbad yaroo suuxisaa lagu muday, waa loo yaro qoslay, ciidamaa lasoo tustusay, kabacdina wax walba waa laga soo saxeexday. Marka dee Xasanna horta mar dambe uu beel caalam iyo meeluu ka daba carariyo waxaasi ma jirayaan, ma garatay? Marka waxbuu isku toosisanayay, laba kaadh buu ciyaarayay. Hadda waynu eegaynaa hadduu aqoonsiga Somaliland daacad ka yahay ha yimaado.
Hay, laakiin safaaradii Etoobiya ee Hargeysa joogtay inay weli halkeedii joogto oo safiirkii oo ma garanaysaa Somaliland weli halkiisii yahay oo aanay waxba iska bedelin, soo ma ogid, Morso?
Wax iska bedeli ma jiro. Borobaganday qolada Soomaaliya soo gelisay durbe baraha bulshada, wixii bay dadkeeni qaadanayaan. Arrintaasina waa iska been. Niyow, igana raalli aada, waxaan siinayaa Cabdiraxmaan baan siinayaa, waxoogaa yar aqoon-yahanada ka mid ah Somaliland. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Laakiin Cabdiraxmaan yaroo ma caddeeya inaad hadafkaas Etoobiya in yar ma sheegaa?
Mee, waad kusoo noqone, jaamaco iyo yara sug walaal, adoo raaliya.
Arrinka Etoobiya.
Waynu kusoo noqonaynaa marka dambe. Cabdiraxmaanow, muurka ka soo baxo dee nin.
Waraysiga yar uga horeeya.
Ha, runta waan ku salaamay. Ninkana waxoogaa yar marka waxayna kale waxoogaa baynu iska Cabdiraxmaanow, kolley dee aqoon-yahanada Somaliland baad ka mid tahay. Qolal badanna waynu iskugu nimid, dooda waaweyn oo siyaasi ka dhacayaan barta eegas, meelo kale fara badan. Howlahaagu ma yara. Dee siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ama aqoon-yahanadaad ka tirsan tahay. Cabdiraxmaan oo soo dhawoowo, ninkan meesha saaran bal dul istaag, faa'iidada Somaliland uu keenaya haddii labadaa xil mid loo magacaabo, muxuu ka bedelayaa Afrika? Waxyaabahaas bal dhinaca sharciyadda ka eeg. Soo dhowow Cabdiraxmaan haddaad joogto. Cabdiraxmaan malaa uu maqan yahay, mashquul badan yahay.
Yaa ku sii soconaya intaas uu mirqaynay baa laga yaabaa.
Haa, ku sugaya.
Ha ku soco bal, Jaamacow.
Anaa ku soconaya.
Horta niyahow, waqtiga maanta la joogo waxaa la doonaya in wax badan la fahmaa waa muhiim in adeer. Horta Ethiopia, anigu waxaan reer Somaliland
Waa bal dadka hoos joogo shaashada garaaca, haye.
Anigu reer Somaliland baa ahay aniga Ethiopia.
Waxaynagooda Somalilander baynu, yaa ku soco.
Haa, anigu Ethiopia hadafka badda ah anigu waxaan aaminsanaa mar kasta inay iyadu danay leedoo keliya wadato. Yacni anigu Ethiopia ilaa iyo 1900 ilaa aamanu baynu jaar ahayn.
Su-aalaan ku weydiiye, ninka eeg, waxbaa hadalka la dhuuxaay markuu Ridwaan leeya afhayeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ilaacaddu wareysanaysa, dee inagaa iska diidayna iyo waxaas inaan ka sheekayne, wuxuu yidhi markaanu meesha degno ayaanu aqoonsiga Somaliland ka fikiraynaa. Waxaasaa wax lagu kala bedeshaa.
Waa ku soo wadaa, waa ku soo
Dee Muusena taa wuu ka diiday. Muusena wuxuu ku yidhi dee haddaad aqoonsigay siinayn anigu baddayda ku siin maayo, no safe.
Haa, oo kusoo wada inadeer. Marka waxa weeye, war aniga Etoobiya sida runtii jaar baynu nahay, wax badanoo badan bayna tartay. Waa aaminsanay jaar nahay ee dowladda Etoobiya oo jaar nahay ay tahay oo aynu jaar nahay, waan aaminsanay taas. Laakiin hadafka Etoobiya maxaa dhibaya? Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa, maadaama aynu inagu jaar nahay, aynu ictiraafka u nugul nahay oo aynu ictiraaf raadinayna intaas sannadood, Soomaali isnacnay, Soomaalidii iskaga go'nay, iska nimi, aynu nahay dal ictiraaf raadin ku jira, inay inaga baahideenna inooga faa'iidaystay Etoobiya rabtay mar kasta. Taanu waa aaminsanay, ilaa iyo weliga waa aaminsanay taas hadeed Etoobiya inay doonayso waxay iyadu iska leedahay, dad ay iska gumaysato, dhul ay iyadu rabto. Taan waa aaminsanahay, waa ogahay Etoobiya inaan ictiraaf baad sheegaysaaye 100 sano haddii la joogo inaanay Etoobiya Somaliland ictiraafayn. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi anu waan ogahay. Qaar baa odhan doona maaragtay wax kale iyo waxaas, anigu waa ogahay. Laakiin Etoobiya waxa aynaan ku qabin Soomaalida aynu maaragtay Soomaalida aynaan ku qabin ayaynu ku qabnay, aynu ku haysanaa. Alxamdulilah, waa dowlad geeska Afrika jirta oo ballaaran. Haddee waxaynaan Soomaalida kale ku qabin ayaynu iyada ku qabnaa, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay wax kasta, hadday tahay mashaariic, hadday tahay isdhexgal, hadday tahay wax kasta. Etoobiya iyada booska Soomaalideennu sheegay aynu nahay ayay inoo dhaantaa. Taas waa la ogyahay inay Etoobiya Soomaali oo dhan ay naga xigto, aynu maaragtay aynu isku dhex jiro, aynu wax kala faa'iidno. Taa waa la ogyahay. Laakiin ictiraafka Somaliland iyadu waxay uga faa'iidaysanaysaa maadaamay tahay dal ballaadhan oo ay bilaabad tahay, iyadu baahi bay qabtay, inana baahi baynu qabnay. Marka iyadu haddii ay Somaliland ictiraafayso, maalintuu Muuse Biixi tegay Etoobiya uu yidhi ictiraaf ayaan rabnaa, bad baan siinay, ayaa tur ra-iisul wasaaruhu hadla odhan lahaa Somaliland waanu ictiraafnay, Somaliland tiqdham odhan lahaa, tiqdham Somaliland tiqdham odhan lahaa. Hadeeg Somaliland waa dal madax bannaan buu odhan lahaa oo haddii ay dhab tahay. Marka wax badan ha la fahmo, wax badan ha la ogaado. Siyaasadda way isbedeshay. War maanta reer Somaliland darteedaan sheegay anigu iyo waxa jira maanta waqtiga lala socdo markaan meel kasta.
Abiy Axmed wuxuu meetings fara badan buu galay, waxaana hogaamiyey Xasan Sheikh oo ku hogaamiyey miitingyadaa faraha badan. Markii badda laysku qabsaday, waa tii Xasan Sheikh adduunka o dhan u dhex cararay, waa tuu raamaystay, waa tuu waashay, waa tuu cid walba u tegey, waa tuu adduunyadao dhan soo kiciyey wuxuu soo kicin karayaba.
Ku darso, ku darso, ku darso, mulaxey, ku darso. Maanta Etoobiya iska daa Somaliland, Soomaali oo dhan bay ka gaadhay hadafkii ay lahayd. Bad waxay ka geli Puntland bay ka geli kartaa.
Anaa kuu soo waday, sugin adeer.
Amar bay ka geli kartaa.
Waxa wuxuu
Maanta soo iska daa Somaliland, Soomaali oo dhan baa saar loo dhex dhigay oo waxa weeye maanta Etoobiya iyadu keedii wa gaadhay ay lahayd, waana intay doonaysay.
Dhegeyso horta. Eeg, waxa weeye ninkan miitingyo badan oonu Abiy Axmed hore u geli jirin baa la geliyey Abiy Axmed. Madaxweynihii Turkiga bay meetings wada yeesheen oo is arkeen, Masar bay is arkeen, waxay is arkeen 100, maxay hayday, leader oo kale bay is arkeen oo iyagu danahooda laftoodu dhulkan Soomaalida ka dhex arka, oo khayraadkan Soomaalida baa la rabaa in ama badaha ku jiro ama berigabaa ku jiro in la kala qaybsado. Dadkani inama kala jecla.
Dadkani Soomaalida Soomaalida koonfur degan iyo Soomaalida waqooyi degan ma kala jecla.
Shaashada garaaca dadka hoos jooga.
Nimankani niman iyagu dantooda ka shaqaynaya weeyaan. Maxaa halkan faa'iido igu jirta? I want my stake, I want my stake in Somalia ayaa maxay dadkan u wada ordaya. Abi waxaa laga dhaadhiciyey markaas oo uu fahmay wax markii horeba aanu fahamsanayn oo sare inuu adduunyadaba kula heshiin karo in ay qaybsadaanba dhulkan Soomaalida iyo khayraadkeedaba. Marka wuxuu arkay faa'iido ka badan badanba la siinayaba, baddan yaraynu siinayno, faa'iido ka badanba inuu heli karaba, inuu ku gorgortami karo wax alla wuxuu doono, wax alla wuxuu rabo inuu ku gorgortami karo buu ogaaday. Inuu Masar biyaha ka xidhi karo, inuu maxay ahayday Soomaalida isku diri karo oo uu intuu hubeeyo qolo walba qabiil qabiil u hubeeyo uu iyaga isku wada jebin karo oo ay weligood dagaalami karaan, isaguna uu danihiisa qabsan karo. Eeg, halkaasa isaga dantu ugu jirtaa inay Soomaali islayso, isku rogmato, qabiil qabiil isu wada qabsato, isaguna uu tatana.
Soomaalida kale maxaa naga galay? Inagu isma qabsanno.
Anigu kuma lihi, eeg inaadan iska daa emotional hal noqonin sida dumarka. Anigu kuma lihi
Maxaa naga galay Soomaalida kale? Ha la isku jajabiyo.
Sug, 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 sug.
Iyagaa dhibaato wada, iyagaa dagaal wada, iyagaa nabad doonay.
Tilmaano Muurka balgal, muurka gal.
Eeg, bini'aadamku macnahaaga waa inuu fahmo.
Sheekay Wadaay.
Ha, inaad emotional iska noqoto ood meel iska cararto, iska oydo, taan cid walba waa necebahay, ma shaqaynayso, kuma shaqaynayso. It's not gonna work. Soomaali nabcow, anu jeclow kuma lihi, laakiin dagaalka idinka iyo adiga idinka dhexeeya faa'iido kuugu jirtaa ma jirto, because horumar ma gaadhi sida hadda dagaal kula jirto. Investmentkaaga oo dhan hubbaad siisanaysaa. Eeg hadda waxaad siisanaysaa raashinkii ay ciidamadaadu cuni lahaayeen baad lacagtaada oo dhan siisanaysaa. Yacni waad dhaqaalahaagu hoos buu dhacaya, caruurtaada educationkooda hoos buu dhacaya. Waa kuwan aabayaashoo dagaalka ku jira u shaqaysan lahaa ee carruurta wax bari lahaa. Adduunku Ilaahay kuma shaqeeyo dagaal. Adduunku peace and prosperity baa adduunku wax ku qabsadaa. Haddaad aragto meel la isku dilayo oo rasaas laysla dhacayo, waa la baaba'aa. Waxa laga jaahilnimaa laga qaadaa, qalbacan baa laga qaadaa, iimaan la'aan baa laga qaadaa, dhac iyo boob baa laga qaadaa, baabaa baa laga qaadaa.
Hadda iyaga imika waa in su-aalan ku weydiiye.
African mentalityga stupidka ah ee aan stillna adnay xasuuq anaan ku xasuuqo, adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Adduunyada kale oo dhan u fiirsada, adduunyada kale dhan waa heshiis, waxbay wada qabsadaan, caruurahooda waxbay bartaan, Shaqaalay samaysa, adduunyada waa la shaqo tagaa.
Halkaas si fiican baad u sheegtay.
Adigu waxaad u shaqo tagtaa Soomaaligaa soo dil, maxaa dana kuugu jirtaa haddaad xitaa necabtahay?
Inaad si fiican baad u sheegtay.
Danta kuugu jirtaa waa
Anagoo reer Somalilaada dagaal ma rabno.
Su-aalan ku Tolmaano, sug, sug.
Ma fahmaysaa?
Okay, kaa kalena dagaal ma rabee, waa la isku kindirayaa baan ana ku leeyahay.
Su-aalan ku
Haddaba kaa kalena dagaal ma rabee, Etoobiya ay naga dhex shaqaynayso danteedii gaadhaysa iyadu intaasuma rabaa.
Dagaal buu rabaa mar walba, iyagaa is haystaba oo isqarqarxiya soodigan arkaya maaha iyo way tan ka fadhiisan laadahayba.
Aye.
Waa Daarood.
Waa dhamaysteen.
Meesha Soomaaliya ka fadhiisan laadahay waa Daarood.
Runta laga
Etoobiya isku diraysa baan ku leeyahay, iyaga laftooda Etoobiya isku diraysa oo dhex fadhida oo qabiil qabiil isugu dirtaa.
Aye, okay, way ka dhamaatay labadiina. Runta lagama gabadaan siinaya inta Cabdiraxmaan ka iman.
Inaad aan waxaweye horta waa salaamaya rag iyo dumar.
Bal waktigana inoo soo dhaadheera, gaagaabiya, dadku way badan yihiin.
Laakiin qofka hadalkiisa
Anigu okaadi, maanta lama hadlayseen, okaadi, maanta lama hadlayseen, aan naga soo dhexgelina. Inaadeer 10 jeer baa ku noqoteen, 10 jeer dadka waa la ixtiraama, shan jeer ba.
Aa, ku soco, runta lagama gabado.
Nin walba inuu ku noqdo qofna dadna waxa weye weli hal mar keliya ma hadlo. Marka aan salaam
ku soco.
Waxa weeye ilmadariya horta qof wey waxa weeye adduunka waxa weeye aad joogtaan iyo siyaasadda dowladuhu say u shaqeeyaan, waxa weeye waxaan malay intiina badan waa
Shaashada garaaca dadka hoos jooga, haye.
Waxa weeye intiina badan waa fahamsantihiin. Waxa weeye ilmadarayaal, horta nin walba dantiisa muu ka shaqeeya. Etoobiya danteeday doonaysaa, Somaliland danteed bay doonaysaa, waxa weeye Turkiga dantii buu doonayaa, Masar danteeday ka hadlaysaa, nin walba.
Laakiin Soomaaliya wax tanay ka hadlaysaa ma jirtee, waa xaasidnimo.
Dhegeysa, waxa weeye dee isagu u arko de waxa weeye wixii dana ugu jirta, waxa weeye isagu wuxuu u arkaa inaan Somaliland ku guulaystay maanta, inaan waxa weeye badiina waxa weeye ayan uu badbaadiyey oo ciidan la keenayn, Somalilandna aan lagu dhawaaqayn. Isagu labada qodob buu haysta inuu ku guulaystay. Waxa weeye labadii qodob ee dee ugu weynaa laga wada hadlayay dooni la isdhaafsano labada qodob bay ahayd. Haddaba maxaa isbedelay?
Halkaa igu celiyo, badda aan ciidamo la keenayn maxaad ka wadaa? Inan baddii hadduu isagu Etoobiya iyagoo aan bad u sheegin inayn Etoobiya heshiis kale kama yeelaysee.
Wax kaloo lagu heshiin karaa ma jirto. Waxa weeye Etoobiya Waxa weeye Somaliland waxa weeye intii la heshiiso ma keenayso baalkeena Somaliland, Somalilandna ma yeelayso inta Xasan lala heshiiyo in ay Somaliland bad Etoobiya keento oo waxa dhici karay. Waxa weeye dhulkan aniga iska leh oo waxaan ka yeelo horta waxaan maslaxadayda ahayna waxaan ahayna ka yeeli maayo. Waxna way isbedeleen, siyaasaddana way isbedeshay. Waxa weeye wax badan baa la iska dhaadhiciyey. Waxa weeye Turkiga iyo waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkigu waa waxa weeye shirkada waxay dowladda ugu faraha badan ee intaasoo malyan ku leh waxa weeye Etoobiya. Sida Xasanna wayba iska yeelatay badda iyadu, dhanka Xasanna way iska leedahayba. Marka danaheedii way isku hagaajisatay oo isku duwatay, iyaguna way ka yeeleen oo dariiq walba maslaxad. Waxaa la war intaa doonta qaado afar waxa weeye ciidanka yar, ciidanka yar naga daa. Turkiga iyadoo doona anaa ilaalinaya. Waxa weeye ciidanka yarna iska daa, Soomaaliya dowladda tijaaray meesha doontid afar dekedood, saddex dekedood aan isku yarayn. Waxa weeye waxyaala badan baa la iska dhaadhiciyey. Waxa weeye Itoobiyana danteeda ba yeeshay. Etoobiya maxaa danta u yeeshay? Nina ma odhan karo. Waxa weeye Somaliland mar hore diyaar garaysay, yeeshay, dhammaysay. Waxa weeye aynu sugaynay waxa shaafaantada ku jiray ama lahaa ii suga. Waxa weeye waxaa lagu hayaa baalkan cadaadis diblomaasi Etoobiya ahayd, cadaadiska diblomaasi ama arrimihii diblomaasiya la tusayena Etoobiya waxbaa lagaga adkaaday, waxbaa la tusay, waxa intaa uga badan baa la tusay. Waxa weeye waxaa ka mid ahaa ciidamadii la yidhi waa lagaa reebaya ugu dambeeyey. Waxa weeye xag laga reebayba marka hore, iminka ay ka dabageysay dhowr iyo toban kun waxa weye oo ciidan oo ka lacag qaadanayo ay dee qaadato Etoobiya qaadato. Nin baa maanta shakaal iyo wuxuu yidhi waxay qaataa buu yidhi waxaan $100na ahayn bay qaataa marka loo sarrifo nin kastoo Etoobiya. Marka ciidankii waxay kaloo joojinaysay ciidankii Masar, in la joojin doona in kala ma aqaan, Masar inay halkaa uga awood badan oo waxa weye usoo fadhiisan oo waxa weye kinaalkeedii oo yaraanta Soomaaliya ku baxeen iyo danaheedii ayay baabi'in, aya cid ku hubayn, aan Soomaaliya oo qabaayil lagu soo hubayn, aan nimanka kale lagu soo waxyaala badan baa jira. Etoobiya danteeda eegata. Waxaa kaloo anigu aan maqlayaa Maraykan qudhiisa oo meeshan doonaya inuu u gacan banaanaado ayaa yidhi waxaad doonaysa Etoobiya anaad iyada hoos shaqaynaysaa sam contract kuwa siinaye meesha saldhigan anaa qaadanaya, faraha kala baxa. Oo waxa weeye Etoobiya kula shaqaynaya isagoo ka ilaalinaya Shiine. Shiinaa meesha ku jira. Waxyaala badan baa isdiidiidan ilmaada rayaa. Waxaan Etoobiya ay leedahay waxbaa dhisanaya iyo waxbaa samaynaya, ciidan baa xaynaya, riyaal lacaga ma haysto, iyadii baa daba lagu leeyahay. Laakiin waxaa maxaa wadaa? Shiine iyo Yurub waxa weeye oo Faransiis ku jiro oo doonaya in ciidamo u dhiso waxa weeye ayaa wadamada ka wadayay. Xaggana Shiina waxa weeye doonaya inuu Yurub halka Afrika ka galo. Maraykankii aaba ka arkay iyo waxa weeye siyaasad ahaanba. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland Maraykan baa ka riixday Etoobiya.
Sax.
Waxa weeye taasaa anu qabaa. Waxa weeye xagga Turkigana lagu qanciyey waxyaalo badan, xagga kale ciidankii loogu daray, xagga kale heshiis Soomaaliya iyo heshiis khalaas ee cadownimadii way laga baabiinaya iyo waxba jiray oo ayada waxa ku kacsan dad badan oo waxa weeye gudahooda ah, Amxaaradii iyo hadday tahay Oromadii iyo kuwii kalaba, saddexdii way ku kacsan yihiin.
Marka calaa kulli xaal isku soo Duubo.
Soo kufi. Soo kufi.
Nin walba inaadan dantiisa waxa weeye, maxay saa hebel u yeeshay, maxay kana hebel u yeeshay, maxay kana hebel u yeeshay, dowlad walba danteeda waa doqonnimo haddaad Waa doqonnimo.
Okay way. Okay way.
Doqonnimo haddaad tirahda Etoobiya maxay danteeda u garatay, ama Somaliland danteeda u garatay, ama hebel danteeda u garatay, waa danteedii waxa
Okay, waa si fiican.
Jabuuti waxa weeye ayaa ku jirta meesha. Waxa weeye maanta xoolihii Somaliland waxa weeye soo mari jiray doonaysa inay la wareegto oydan ogeyn, oo ina yaroo waxa weeye bir horena soo maray, soo dhex maray, iminkana doonaysa inay dhex mariso oo Yamaniya alayaas la yado alasha Sacuudiya haysta. Wartan ka hadla waxa weeye xoolaha la doonayo in dekadii Berberaynta la xidho, Jabuuti laga dhoofiyo. Waxa weeye xoolihii Xasan uu saartay oo loo ogolaaday $4 adhigii ee loodii iyo maalkeena 20.
Waxba looma ogolaana, waa iska been waxaasi.
Okaada, okaada, way ku heshiiyeen hadday dee u socon weyda macquul haddii laga hortago, laakiin ninkaana waa loo xuray. Waxa weeye isna saas kula lagu heshiiyey sidii qaadka oo kale. Waxa weeye tii qaadka waa tii u socotay, laakiin inaga qaad la keenana jirin ba waddankeena. Boqolkiiba waxbaa loo saaray. Calaa kulli xaal dee rag baa
Shaashada garaaca ee soo kufina, dadku way badan yihiin.
rag baa ka dambeeya, rag baa ka dambeeya.
Okay waay, halkaa inoo soo dhig, halkaa inoo soo dhig. Arrimo kale aynagu furfurin ee topic baa socday. Cabdiraxmaan hadduu joogo mar labaad, arrintan meesha saaran topican doonayna inaan ka hadalno. Ninkan oo loo magacaabayo xogayaha u qaabilsanaa arrimaha Afrika.
Intaa Afrika kaaba ku dara.
Arrimaha dibadda. Haye, bal ku dar, soo kufi.
Waxa weeye ninkani waxa weeye waa raggii uu cadcaddaa. Waxa weeye Soomaaliya waxay qabsatay waxa weeye rag badan oo loobiino, waxa weeye ilaa 600 oo malyan, 600,000 ayay ku bixisaa bishaariyan. Waxa weeye intii la siiyeyba in ka badan bay iyo qurbuhu ururiyeen qurba joogtu ayaa lagu dacweeyaa oo lagaga hortagaa.
Waxba kama hortegi karaana, waa dowladdii Maraykanka oo dhan.
Ninkana haddii la saaro meesha la saaro waa laga hortagi karaa baarlamaanka.
Okay waaye, aad iyo aad baad u mahadsan.
Horta anigu waxaan ogahay dowladda Ingiriisigana waad ka ilowdeen, iyadaa xitaa way isla way shuraak isla yihiin garanaysaa.
Okay waaye Telmana Waa hadasheen dad badan baan hadlina muudka.
In yar laba midho Minute use.
Su-aal baan weydiinaya.
Ingiriisiga iyo Maraykanka iyo Australia saddex magac baa lagu sheegaa. Marka Ingiriisiguna xitaa wuu soo dedejinayaa, baarlamaankoogayga mar walba ka hadlaan, Maraykankuna saas leeg. Markay raggaasi degaan, Itoobiyana uma baahna baddan kale ee waxay u baahan tahay badda cas iyaduna. Marka waxay naga mashquulinaysaa Xasan Qoslaaye.
May Etoobiya Etoobiya waxay rabtaa waa badda casuuna, badda casna.
Badda cas bay rabtaa. Waxa laga noqdayna ma jirto, waa isfahan.
Badda casna Xasan Sheekh kama taliyo.
Xasan Sheekhna kama taliyo. Xasan Sheekhna waa la maaweeleynayaa oo waxa la leeyahay Masar baa halkaa imka xanaaqdo, halkaa naga fadhi baa layidhi, oo Turkiga yidhi war aamus, halkaagaa fadhi.
Okay waay, aad baad u mahadsantay Telmano.
Garanaysaa.
Cabdiraxmaan, haddaad joogto su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab, haddaanad joogina waan ku dhaafin doonaa. Hiil qaran baan siin doonaa, markaana iimaan baan siin, beelgubaan siin doonaa. Ku soco.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo intaas su-aashaas aan loo gudbin, su-aal quran doonaya inaan weydiiyo runta ninkaa igu qoranta imika hadlayay. Waxaan doonaya inaan ninkaa odayga a weydiiyo dhowr gurub baan arkay isagoo ka hadlaya qofka Somalilanderkuna wax wanaagsan. Imika Morris oo kale waxaan arkay isagoo hadlaya oo Somaliland u doodaya, ictiraafkeeda raadinaya, horumarkeeda ka sheekeynaya. Laakiin qof maanta Somaliland ka sheekeynaya wanaageeda, berrina Somaliland dumisteeda ka sheekeynaya, saan wax uga dhegeysan karaynaa oo aan u fahmi karnaa? Miya maalinba noocuu yahay maan dhegeysanaa, mise bal wadadu isagu mowqifkiisa ahaa noo caddeeyo sidaan u fahnaa? Su-aashaasaan weydiinaya.
Maxaad ka aragtay marka kolley su-aalaha sida waxa waqtigeena ugu badan yahay runta adi Somaliland baad kasoo horjeedaa baa lagugu eedeynaya duminteedii.
Aniga weligeed way dhicin, weligeedba abidkay. Marka hore waxaan ahaa anugu Kulmiye, iminkana ah weligeedba kama soo horjeesan Soomaali, Somaliland iyo dubitaankeeda, my life.
Malaa markaa qofuu kuga qaldaan malaynaya. Okay.
Ay u riyoodan malay odayga waxaa
Qof maan qalbi si fiican baan kuu garanay ilaa qolka Maxamed, qolka maasha Allah, qolal badanaan ku arkay Somaliland listeeda iyo problemkeeda iyo waxaasaad ka sheekaysaan, group isku xidhan baad tihiin. Iminkana caawa halkan kasoo
Dumisteeda inaan anigu kama sheekeeye, waxa weeye marmar baan ku tufaa anigu wadani ku tufaa, mana anigu lamana gabado.
Ahaan waa caadi.
Xagaad usoo weerarteen? Xagaad adaga usoo wada weerarteen?
War
Arafkaa la soo gelin, hadduu doono waa la duminaya, xaydi kama gelin.
War anigu ma gabado.
Muurka ka kala, muurka ka kala, beelgubaadi kusoo baxay.
anigu Inaadan anigu ma gabado, ma gabado sideedaba. Anigu waxa weeye nin waxaan ahay maalkan kulmiyaa, waxa weeye marmar wadani waan ku tufaa, waa jirtaa wadani inaan ku tufo.
Okay, waay, aad baad u mahadsantahay. Waqtiga aynu ku badanaya, Miigaanow, waqtigaagaan ku siinaya, waqtigaaga iska lumini.
May ukaadi, wadani iyo wadanka waa kala laba.
Ha, may waan ogay, waa daliili wadani waad ku tufi kartaa.
Wadanka waxa weeye la arki maayo Somaliland anigoo leh ha hoogto, ha la rido, ha la dumiyo, ha baabaado abadan.
Anagaa ku Okay, waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waqtiga aynugu cidhiidhi.
Laakiin wadani hadda ku leedahay iyo waxay
Dad badan waqtigaagii waqtiga waqtigaagii
ama marays ha meesha ha joogo ama waxa weeye eedakis maxaa islaanti maxaa maalka.
Waqtigaagii waqti kugu
Ukaadi, intaas oranaya, anu qofna kama gabado oon Ilaahay baan wax ootan oranaya oo yidhaahdaa inna uma joojiyo, inna anigu hoos madaxay uma fororiyo. Ereygaan aaminsanahay waan idhaahdaa, kii igu raacay iyo kii anigu raacayba.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal barnaamijka shaashadana inoo garaaca, barnaamijkan inoo share gareeya. Beelgubaan siin doonaa. Beelgubaay, soo dhawow, bal raygaaga ka yara dhiibo ninkan meesha saaran iyo
Biisi baan la yarahay, laakiin odayganaad weeraraysaan adiga kan Maalikii la leeyahay. Dee iska daa.
Waxba maanaan weerarin, waa iska kaftameen. Muudka gal.
Marka anigoon biisi baan.